Ciidanka kumaantooska ee Soomaaliya ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellooyinka iyo Hiiraan. Taliyaha ururka afraad ee kumaantooska Danab, Labo Xidigle Maxamed Saleebaan, ayaa waxa uu sheegay in howlgalka lagu burburiyey saldhigyo ay gobolada Hiiraan iyo Shabeellooyinka ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay taliyaha in ciidanka Danab ay howlgalkaasi ku qabteen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo kala ahaa madaxii maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Yuusuf Cali, madaxii maktabka waxbarashada dumarka ee deegaanka Ceelcadde Cali Cabdulle Jilacow, iyo sidoo kale madaxii sakawaadka Al-Shabaab ee gobolada Shabeellooyinka Cabdulaahi Isaaq Xuseen. Ugu dambeyntii, taliyaha ururka afraad ee kumaantooska Danab, Laba Xidigle Maxamed Saleebaan, waxa uu sheegay in ciidamada Danab ay howlgalka sii wadi doonaan ilaa ay Al-Shabaab kaga saaraan deegaanada ay weli kaga sugan yihiin ee gobolada dalka. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada kumaantooska Danab ay howlgal ka sameeyeen deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellada Hoose oo gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada Danab ayaa waxa ay kordhiyeen belihii lasoo dhaafay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyada oona si gaara howlgalladooda ugu filinayay labada Shabeelle. Waxaana howlgalladii ugu dambeeya ee ka dhacay Shabeellada Dhexe saraakiisha Danab ay sheegeen in ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen rag nool oo u dagaalamayay Al-Shabaab.
Ciidanka booliiska magaalada Beledweyne ayaa dad usoo qabqabtay howl dil xalay magaaladaasi loogu geystay mas-uul ka tirsanaa maamulka magaalada Beledweyne. Maxamed Bootaan ayaa warkan inoo haya.
Ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayaa xalay ilaa saaka waxay howlgallo kala duwan ka wadeen xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo dil uu ka dhacay. Rag hubeysan ayaa xalay fiidkii magaalada Beledweyne waxay ku dileen gudoomiye ku-xigeenkii xaafadda Buundaweyn oo lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamed Kuukay Dheere, iyaga oo goobta ka baxsaday. Howlgalka ayaa ciidamada waxay intiisa badan ay ka sameeyeen xaafadda Buundaweyn oo dilku uu ka dhacay, waxayna ku qabqabteen dad fara badan oo dhalinyaro u badan. Taliyaha booliska magaalada Beledweyne Laba Xidigle Maxamed Maxamuud Qorsheel ayaa sheegay inay jiraan dad badan oo ciidamada howlgalku ay ku qabteen, kuwaas oo baaritaan lagu hayo si loo helo dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Waxa uu sheegay in weli howlgallada ay ka socdaan magaalada Beledweyne, islamarkaana ciidamada ay wadi doonaan ilaa iyo inta ay gacanta ugu soo dhigayaan dadkii ka dambeeyey dilka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa hore ugu dhacay dilo qorsheysan oo loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, saraakiil ciidan iyo xubno kale, waxaana Beledweyne ay ka mid tahay meelaha inta badan ee dilalka ay ka dhacaan.
Iyadoo uu sii xoogeysanayo dagaalka xukuumadda dhexe Itoobiya ay ku hayso gobolka ismaamulka Tigreega ee ay maamulaan kooxda hore uga talin jirtay ama xisbigii hore uga talin jiray waddanka Itoobiya ee TPLF, ayaa dowladda Jabuuti waxa ay sheegtay in xukuumadda Itoobiya ay ku taageersan tahay howlgalkaas uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ugu magacdaray mid lagu soo qabanayo dembiilayaasha dembiyada ka galay dadka waddanka Itoobiya. Shukri Caabi ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku qaabilay xafiiska ee la taliyaha gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaas oo fariin amniga la xiriirta ka siday ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Kulankan ayaa waxay uga wada hadleen xaaladda Itoobiya oo ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF, dagaalada oo geystay khasaaro dhimashiya dhaawac ah iyo barakac kumanaan ruuxa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti oo war ka soo saartay kulanka ayaa sheegtay in dowladda Jabuuti ay taageerayso xukuumadda Abiy Axmed, balse ay ku baaqayso in wax walba wadahadal lagu xaliyo. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay si aada ula socotaa xaaladda isu dhaca gudaha ee Itoobiya tan iyo 4-tii Nofembar ee 2020 oo ah isku dhac hubeysan oo u dhexeeya ciidamada difaaca qaranka Itoobiya iyo kooxda TPLF ee gobolka Tigreega. Jabuuti waxay si buuxda u taageeraysaa midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Itoobiya. Sidoo kale dowladda Jabuuti waxay xaqiijisay in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay tahay tan keliya ee damaanad qaadaysa midnimada dhuleed ee Itoobiya. Dhinaca kale, Jabuuti waxay ku baaqaysaa in si nabad ah lagu xaliyo dhibaatada gudaha ka jirta ee Itoobiya, iyadoo hogaaminayo Mudane Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaas Itoobiya. Ugu dambeyntiina, Jabuuti waxay muujisay inay diyaar u tahay inay taageerto haddii loo baahdo dadaalo lagu talagalay in lagu xaliyo xasiloonida dhibaatadaasi ka taagan gudaha dalkaas Itoobiya.
Magaalada Nairobi oo hadda ku sugan yihiin siyaasiyiinta ugu xoogan mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa magaaladaasi ka soconaya kulamo lagu muujinayo sida ay uga soo horjeedaan guddiyada heer federaal ee doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee dowladda Soomaaliya ay magacowday, kuwaas oo la sheegay in xukuumadda ay sii xaraysay si loogu tababaro maamulka doorashada ee ay xukuumadda ugu magacowday. Kulamada ayaa la filaya in loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan. Wararkii ugu dambeeyey Cabduqaadir Maxamed ayaa inoo hay.
Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa ka socda kulamo siyaasadeed oo inta badan looga hadlayo arrimaha la xiriira doorashada. Kulamada ayaa waxa u dhexeeyaan xubnaha mucaaradka ah ee dowladda hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana xubnahaas ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo beli lasoo dhaafa ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo siyaasiyiin kale oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno kale. Waxaana inta badan kulamadooda ay diiradda ku saarayaan arrimaha ku saabsan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ay dhowaan sheegeen inay markaasi si cad uga soo horjeedaan kadib markii ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed in xubnaha guddiyada ay soo magacaabeen ay ka dhex muuqdaan xubno ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo shaqaale ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana kulamada intiisa badan looga doodayay arrimaha doorashooyinka, iyadoo ay jirtay in musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo gaarayay 12 musharax ay qaadaceen in ay ka qayb galaan doorashada sanada 2021-ka ee la filayo in bisha Febraayo 8-deeda ay ka qabsanto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka dowladda hogaamiye madaxweyne Farmaajo oo kulamadaasi qayb ka ah uu sheegay in dhowaan kulamada ay usoo wareejin doonaan magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya ee Muqdisho si loo dardargeliyo, isagoo markaasi dhowr mar ku celceliya in marnaba ay suurtagal ahayn in xubno ka tirsan NISA iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya lagu soo daro guddiyada doorashada, taasoo u arko inaysan noqon doonin kuwa dhexdhexaad ah. Waxaana kulamada la filayaa sidoo kale inay ku biiraan xubno kale oo ka tirsan markaasi musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warar soo baxayay sheegayay in maalmihii lasoo dhaafo oo ku sugnaa dalka Jabuuti, halkaas oo kulamo kala duwan iyo ololihiis doorashada uu ku waday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda iyo madaxtooyada Soomaaliya weli markaasi wax jawaab ah kama aysan bixin oo muuqan oo ku saabsan cabashadan kasoo heeriyeysa musharaxiinta qaarkood, marka laga reebay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo markaasi sheegay in markaasi xubno ka tirsan NISA aan lagu darin guddiyada doorashooyinka waxbana ka jirin, isagoo sidoo kale tusaale usoo qaatay doorashooyinkii 2016-ka uu sheegay in shaqaale ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya laga soo xulay. Waxaana haatan xaaladda siyaasadeed ee dalka uu maraya mid markaasi doorashooyinkii laga heshiiyey ee u muuqato in markaasi muran uu ka taagan yahay, maadaama xubnaha mucaaradka ay sheegeen in guddiyada doorashooyinka lagu soo daray xubno ka tirsan NISA, sidoo kalena oo hore u shaaciyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inay dadka ka caawinayso saameynta uu ku yeeshay ayaxa ku habsaday qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Si gaara waxa ay xukuumaddu sheegtay inay taageero u fidin doonto dadka beeraleyda ah ee uu dalagyadooda saameeyey. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax oo shalay gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa sheegay in socdaalkiisu uu yahay mid lagu xaqiijinayo sida ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uga go'an tahay in la daadajiyo adeegyada muhiimka u ah bulshada. Waxa uu sheegay in deegaanada maamulka Puntland ee uu saameeyey ayaxa uu booqan doono maalmaha soo socda si loo ogaado saameynta uu ku yeeshay bulshada. Waxa uu intaa ku daray in barnaamijka Baxnaano ay ka bilaabayaan deegaanadaasi si loogu caawiyo dadka uu beerahooda saameynta ku yeeshay ayaxa.
Annaka waxaan u nimid hawl, waxaa la yidhahdaa shaqo, aan rabno inaan ka wada shaqayno oo wasaaradda iyo maxaa la yidhahdaa arrimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo isboortiga oo ku saabsan maxaa la yidhahdaa mashaariicda la yidhahdo maxaa la yidhahdaa social protectionka ama arrimaha bulshada. Sida horey uu sheegtay wasiir Hodan, ugu horeyso mashruuca Baxnaano iyo mashruuca kaleo dadkii ama ayaxo dhibaateeyey, wixii kale oo farsamada iyo wada shaqaynta iyo haddii la yidhahdo labada maalmood aan wada joogno ayaan si fiican uga wada isula habayn doonaa, isula nidaamin doonaa. Waxaan jeclaa inaan deegaano kala duwan oo Puntland inaan gaarno, oon maxaa la yidhahdaa soo indhayno, soo aragno, soo kuurgalno hawlihii siday uga socdaan.
Inta badan dhulbeereedkii ku yaalay deegaanada iyo degmooyinka gobollada dalka ayaa waxaa xaalufin ba'an u geystay ayax raxan-raxan u socda oo ku habsaday, kaa oo dhowaan soo gaaray qaybo ka mid ah Muqdisho.
Warkaas wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Dowladda Qatar ayaa kasoo horjeesatay xiriirka dalaal Carbeed ay la sameeyeen maamulka Yahuudda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegay in xiriirka ay dalaal Carbeed la sameeyeen Israa'iil uu majaxaabinayo dadaalada lagu doonayo in Falastiin ay dal ku noqoto, balse waxa uu sheegay in dalalkaasi ay u madax bannaan yihiin inay sidaasi sameeyaan. Dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Suudaan ayaa bilihii dhowaa go'aansaday inay cadowtooyadii Israa'iil kala dhexaysay meel iska dhigaan oo ay xiriir wanaagsan abuuraan kadib heshiisyo uu ka soo shaqeeyey maamulka madaxweyne Trump. Hogaamiyaasha Falastiiniyiinta ayaa ku eedeeyey dalalkaasi khiyaano, halka saraakiil Maraykan iyo Israa'iil ay sheegeen in dalalka kale ee Carbeed ay waddadan ku soo jiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabduraxmaan Athani, ayaa yidhi: waxay la tahay inay wanaagsanaan lahayd in la helo Carab midaysan oo danaha Falastiiniyiinta ka dhigta midka koowaad, soo afjartana haysashada Israa'iil. Wasiirka ayaa hadalkaasi u sheegay madasha Global Security Forum. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ay kala qaybsanaantu aanay caawinaynin dadaalada wadajirka ee Carabta ee ku aadan in Israa'iil ay la xaajooto Falastiin, islamarkaana la dhammeeyo khilaafka tobanaanka sano, waa khilaafka sannado badan ka dhexeeyey labada dhinac. Balse Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa sheegay in dalalka heshiiska la gaaray Israa'iil ay yihiin kuwa markii ugu dambeysay go'aan ka gaaray waxaa u wanaagsan dalalkooda.